Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Harry Maguire oo mar kale ceeb iyo fadeexa lama filaan ah la kulmay xilli afka ciidda loo daray, gambisna balaq looga siiyey. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa guushii weynayd ee Manchester United iyo macalim Ole Gunnar Solskjaer oo taariikh cusub furtay, Nicolas Pepe oo wacdarihii uu ka dhigay Emirates Stadium noqon doona mid aan ku go'i doonin xusuusta jamaahiirta Arsenal, iyo Arsenal oo gaadhay guul dib u soo laabasho ah, Mesut Ozil oo laga tagay iyo Paul Scholes oo ku taliyey in Ozil uu yahay xalka muddada gaaban ee Manchester United. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aynu ku bilaabanne, waxaa ilgooni ah loo lahaa kulamadii ka dhacayay Europa League-ga, siiba labadii ciyaarood oo ay ciyaareen kooxaha Ingiriiska ee Manchester United iyo Arsenal. Kooxda United ayaana xijisatay hoggaanka kala saraynta gruubka L ee Europa League-ga ka gadaal markii si xakaar badan ay ku dhaaftay kooxda Partizan Belgrade. Weliba daqiiqadii 37aad ee ciyaarta fursad gool loo filan karay ayaa soo martay kooxda lagu naanayso Shiyaadiinta Cascas, ka gadaal markii Aaron Wan-Bissaka uu banooni u soo dhigay Jesse Lingard, kaasi oo kubadda dabamariyeyey goolhaya Stankovic, laakiin ugu dambayntii birta ka beenisay. 3 daqiiqa kadib kooxda Partizan ayaa markeeda iyadana fursad iqaa'ib leh soo martay. Sadiiq ayaana kubadda ka helay meel 20 mitir u jirta goolka, waxaana kubadda si cajaa'ib leh uu ula dhaafay Maguire iyo sidoo kale goolhaya Romero, isagana sidoo kale birta ka beenisay. Daqiiqadii 42aad ee ciyaartana kooxda Manchester United ayaa heshay rigoore ka gadaal markii Malatig uu qalad ku galay da'yarka United-ka ee Williams, kaasi oo si xaraka leh banooniga ula dhaafay, laakiin waxaa lagu dhex jilaafay diilinta ganaaxa. Rigoore ayaana lagu abaalmariyey kooxda Manchester United, iyagana waxay ku sharfeen Martial oo gool u badalay.
Эпизодов каким-либо параметрам. Ну, может быть, сейчас. Пенальти? Пенальти! И 1-0. Манчестер Юнайтед под занавес этого тайма выходит вперед.
Waxaase yaab lahayd wixii ku dhacay hogaamiyaha cusub ee kooxda United-ka, difaaca ugu qalaysan caalamkan ee Harry Maguire, oo gambis balaq uu ugu dhigay da'yarkii Zuma, waxaana afka ciidda uu ugu daray sidii geed jiradda laga jaray oo kale. Wixii ku dhacay Maguirena waxaaba la dhihi karay waaba amar weyn. Weliba Harry Maguire oo loo dhiibay mara sharafeedka kooxda Manchester United ayaa dhinac kasteetaba is-iloobay, wuxuuna isku malaynayay inuu yahay ciyaaryaan caadi ah. Ka hor inta aanan la soo galan ciyaartana wuxuuba isku sii diyaariyey booskiisa, waxaana uu iloobay shilan Turki ilaa iyo ugu dambayntii uu u yeeray garsooraha ciyaarta. Waxaana ay noqotay wax si weyn looga maadaysanayo caalamkan wixii ku dhacay dhinac kastaba laacibka reer England iyo kooxda Manchester United ee Harry Maguire, oo ciyaalka waxay doonaan ay ka samaysanayaan. Kooxda United ayaana guushan waxay u ahayd guushii ugu horaysay oo ay soo hooyaan 232 maalmood kadib, iyagoo marti ku ah meelaan istaadiyahooda Old Trafford ahayn. Sidoo kale waa markii ugu horaysay ee macalin Ole Gunnar Solskjaer garoon uu marti ku yahay guul uu ku gaaro tan iyo markii laga dhigay tababaraha joogtada ah, oo dhinac kasteetaba United waxay samaynaysaa waqti xaadirka kan dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. United ayaana waqti xaadirka kan gruubka L waxay ku haysaa 7 dhibcood ka gadal saddex kulan oo la ciyaaray Europa League-ga, halka kooxda reer Holland ee la yidhaahdo Alkmaar ay ku jirta iyadana kaalinta labaad, waxaana ay leedahay 5 dhibcood. Caawana waxay 6 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda Astana. Ciyaarta kale ee egmada gaarka ah loo yeelanayayna waxay noqonaysay midii istaadiyaheeda Emirates Stadium iyo waqooyiga London ay ku macsuntay kooxda Arsenal kooxda Victoria, oo ballays lahaa waaba kooxan waxba galin waxbana gudin. Hase yeeshee Ku weyraxday kooxda Arsenal, kala haatisay xidigihii kooxda Gunners, waxaana ay noqonaysay habeen kale oo ay kala caddaatay taatika xumada haysata macalin Unai Emery. Kooxda martida ahayd ee Vitoria ayaa hoggaanka qabatay isla daqiiqadii 8aad ee ciyaarta, ka gadaal markii Tierney iyo sidoo kale Bellerin uu jeejeediyey, liicliiciyey laacibka ku fashilmay kooxda Tottenham ee Marcus Edwards, kaasi oo ugu dambayntiina shabaqa soo taabtay.
Perigo, situação de remate, vai ser o golo! Golo do Vitória de Guimarães e é Marcus Edwards, o inglês, curiosamente, que joga do lado vimaranense ao
Arsenal oo dhankeeda weli halkeedii ka sii waday xariiftanka, islamarkaana dhinac kasteeta looga gacan sareeyey ciyaarta, haddii ay ahaan lahayd xag difaac, qad dhexe ilaa iyo weerarka, ayaa dib waxaa u soo nooleeyey laacibka reer Brazil ee Gabriel Martinelli oo madax la helay loob uu soo dhigay Kieran Tierney. Reer Arsenal waa farxeen, laakiin farxaddooda waxaa ka kala daadiyey oo ciil iyo madax xanuun ugu beddelay Bruno Duarte oo shabaqa soo taabtay, waxaana uu helay banooni uu ku laagay goolka Davidson, kaasi oo birta ku dhacay, hase yeeshee u soo laabtay isaga oo jooga aag bannaan, waxaana uu ku dhirbaaxay goolka. Halkaasina dhinac kasteetaba Arsenal waxaa ugu caddaatay in difaaceeda weli uu yahay mid iska qashay labanay ah.
Davidson ao poste, ainda a recarga e golo! Bruno Duarte marca o Vitória novamente no Emirates, bola primeiro ao poste, pontapeada por David.
Dhinac kasteetana marka la fiiriyo qaybtii hore ee ciyaarta waxay ahayd mid looga gacan sareeyey Arsenal, laakiin qaybtii labaad macalin Unai Emery ayaa dib ugu laabtay khaladyadii uu galay, waana uu saxay, oo maxaa yeelay wuxuu ciyaarta ku soo biiriyey madaalihii Guendouzi, mucamirkii weynaa ee Dani Ceballos, sidoo kale Nicolas Pepe oo isagana ka mida faahimiinta ugu wanaagsan caalamkan. Halkaasi ayuuna ka bilowday bandhigiisii ilqabadka lahaa, kaasi uu ku kasbaday qulubta jamaahiirta Arsenal oo ka sii jeeday tan iyo markii uu ka yimid kooxda Lille. Laacibka reer Ivory Coast ayaana daqiiqadii 80aad ee ciyaarta laad xur ah oo loo dhigay, islamarkaana goolka u jira ilaa iyo 30 tillaabo isaga lagu sharfay, hase yeeshee iyadoo wareeganaysa wuxuu dhex dhigay goolka oo dhinac kasteetaba loo kacay Emirates Stadium, oo maxaa yeelay wuxuu sameeyey ayaa ahaa lama filaan.
Para o Chelsea por 4-1. Atenção a este livre, é o remate e é o golo. É o golo do empate para o Arsenal, Nicolas Pepe a marcar ao minuto 80. Os
Mar kale wakhtigii dhimashada kooxda Arsenal ayaa mar kale loo dhigay haddana laad xur ah, waxaana lagu sharfay laacibka la ciilciilayay baryahan ee Nicolas Pepe. Isaga ayaana siiyey goolka guusha, waxaana ay ahayd meel ilaa iyo 23 tillaabo u jirta aagga goolka. Waa toogtay waana dhex dhigay Nicolas Pepe, waana loo kacay mar kale Emirates Stadium, waxaana ay wada yidhaahdeen jamaahiirtii Arsenalayska: "Kani waa boqorkii reer Afrika, sidoo kale waa boqorkii Gunners."
Dizer isso mesmo. Deixa Guendouzi para Nicolas Pepe e golo. 3-2, incrível. Dois golos de livre direto marcados pelo jovem Costa Marfinense, pelo Costa Marfinense, Nicolas Pepe, dois golos de livre direto, este já um minuto.
Dhinac kasteetaba waxay ahayd ciyaar mucjisadiisa kubadeed uu ku soo bandhigay laacibka reer Ivory Coast ee Nicolas Pepe, oo noqday laacib daal iyo ciilba la kulmay tan iyo markii uu yimid kooxda Arsenal, islamarkaana ku dhibtooday in uu la qabsado. Hase yeeshee laba gool oo darandoori ah guul la siiyey kooxda Gunners ayuu dhinac kasteetaba u dhaliyey kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal ayaana xejisatay kala saraynta hoggaanka horyaalka gruupka F, iyagoo haysta ilaa iyo 9 dhibcood, waxaana 3 dhibcood ay ka sareeyaan kooxda ku jirta kaalinta labaad ee Frankfurt, oo iyadana guul 2 gool iyo gool ah ka gaadhay kooxda Standard Liège. Nicolas Pepe ayaana isku qoray diiwaanka Europa League, waxaana uu noqday ciyaaryaankii ugu horeeya ee laba laag oo toos ah dhaliya hal ciyaar oo ka tirsan Europa League tan iyo Luis Suarez oo sidaasi sameeyey isaga oo jooga Liverpool, wajahayna kooxda Zenit Bishii Februari 2013-kii. Sidoo kale dhinac kasteetaba Arsenal waxaa ku ciishoon waqti xaadirka kan laacibka reer Germany ee Mesut Özil. Halyaagii hore ee kooxda Manchester United Paul Scholesna isna dhinac kasteetaba wuxuu ku teliyey in United ay u dhaqaaqdo laacibkan laga nacaynayo Emirates Stadium. Paul Scholes ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii ugu muhiimsanaa ee qadka dhexe kooxda Manchester United, waana nin wax badan ka yaqaana hanan ciyaareedka qadka dhexe iyo sidoo kale ciyaartooyda aadka u awoodda badan. Isagoo la hadlayeyna BT Sports waxa uu yidhi: "Waan fahmi la ahay sababta looga reebo Arsenal Mesut Özil. Waxaan qabaa inuu yahay xidig kooxda isku xidhi kara. Waa ciyaariyaan tayo weyn leh. Wuxuu taasi soo bandhigay waayihiisa ciyaareed oo dhan. Wuxuu noqon karaa xalka Man United ee muddada gaaban. Isaga ayay ku xidhan tahay haddii uu doonayo inuu galo tartan cusub. Uma malaynayo inay dhici doonto, laakiin waa ciyaaryaan ku habboon kooxda Manchester United," ayuu dhinac kasteetaba tilmaamay Paul Scholes oo ka gubanaya waxa ku dhacaya waqti xaadirka kan laacibka asal ahaan ka soo jeeda Turkiga, qaatayna dhalashada Jarmalka ee Mesut Özil, oo waqti xaadirka ka noqday laacib xitaa aan saaxiib la ahayn kursiga kaydka oo had iyo goor uu difiro waxa uu yahay macalim Unai Emery. Dhinac kasteetaba lama dhacsana Ozil waxaa ku haysta Emirates Stadium oo isagana waa ciishoon yahay, inkastoo sidoo kale ay xiisaynayso kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.